Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux. Iyo warama asxaabiseytiin xaaladiina? Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo routine iska simple ah. Kusoo dhawaada. Hadday tahay markuu ugu horeysa muuqaalkeyga soo horbaxay, subscribe channelka saaro sidaa u noqotid daawadaha ugu horeeya muuqaalka soo gaaro insha Allah. Haddaa horeela joogta, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Like-tii, share-tii, commentigan waa xaggeena. Muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaabanayaa. Qolkii lasoo nadiifiyey waa kaasaa. Marka iisoo dhadhawaada asxaabta qaaliga aan jeclahay. Kofeygaaga, shaaxaaga, waxaa jeceshahay soo qaado. Muuqaalka ii dhameysta, ha iga tagina, ila jooga, ma garateen? Muuqaalka like fara badanna ii saara insha Allah. Haddaba kaasaa, waa soo baxay, jikadiyaa imaaday. Maanta jabaati ayaa sameysanaynaa, canjeero marabna aa taagantahay. Marka jabaati ayaa sameysanoonaa. Waa kaasaa. Marka iisoo dhawaada, qof walbuu yaqaanaa sooma. Marka waa kaasaa walaalahay qaaliga aan jeclahay, routinekeena aan nila wadaagooyaa. Adinkan routinkeyga aad iyo aad ayaa u jeceshiin, igu qaatiirka waa ahaay, ma garateen? Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga aan jeclahay. Kadib jabaatigii wixii dhamarkaa kala soo habeeyay, haddana waa kaasaa, waan soo duwayaa qeybta duwooga hadda imaada, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalahay qaaliga aan jeclahay, iisoo dhadhawaada. Channelka subscribe saarta, sidoo kale like-tan ha ka iloobin. Like-ta igu dhiirgeli, wax badana ii taraysaa, ma garateen? Sidoo kale commentigaagan waanu muhiim insha Allah, nagu dhiirgeli, hadday tahay dhiirgelin, hadday tahay talo, tusaale, wax walba insha Allah. Qisadii aa soo geliyay abaayooyin badanaa la dhaceen wallahi, maasha Allah. Maba isdheheeninba Soomaalida wayba ka heleysaa qiso Soomaaliyeed, yacni oo saacadan la taagan yahay. Dadka waxay la jecelyihiin caalamka waxyaabaha ka dhaco. Marka qisada markaa lila soo wadaagay channelka, waxaa isdhahay hadaa soo gelisid, yacni yaa daawanaya camal. Marka maasha Allah, sidaa u daawateen oo kumahadsantihiin. Inkastoo iska yaryahay daawashadiisa, laakiin dhib malaa idinku qaadanaya, ma garateen? Tiima Asmaa kasoo jeedinaya, wax dhibaa ma jiro. Marka waa kaasa, waxaa rajeynaya muuqaalkeyga hadduu kaasoo horbaxo channelkeyga inaad subscribe ii saarto, yaa sidaa u naqatid daawaday ugu horeeyay channelkana soo booqday. Like-tan hanaga iloobin, nala jooga insha Allah. Wadadii 6000 aan ku gaari leynaa weli usii socona guys, ma garateen? Kadib waa kaasaa, keliya soo samaystay. Weligiina ma isku cunteen jabaati iyo kili? Ani waxaa isdhahayay jabaati iyo kili yacni malisku cuni karo, manuures camal, laakiin wallaahi taf waa ku dhe, maasha Allah. Kadib meeshaan masaasadii ciyaalka dhanaa soo wada kakarinoyaa intaa ka quraacanayno. Marka waa kaasaa. Kadib markaa soo quraacday, naagayay halkan ii joogeen baa timaha cilaan u marinaya gabdhahayga Allah ii deystay. Cilaan iyo afakaadho oo soo shiiday waaye, toon yaraa kusoo daray. Marka maasha Allah, timaha ciyaalka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad la socotid isbuucii ama 2 isbuuc hal mar xitaa hadaa wax u mari kartid timaha waa okay. Sidoo kale liin yarna waa kusoo daray. Liintan timaha haday bukan tahay wax walbay u fiican tahay sooma. Marka liin yaraa kusoo daray. Meeshaasna waxaa idin dhowaya saliid macsaro aa ku jirto. Saliidda macsarada timaha markaa yacni waa sameysanaysid mask, ma aragtay, timaha waxaa sameysaa saliid macsaro, yacni ku darso saliidda macsarada, timaha aad iyo aad ayay u fiican tahay wallaahi. Kadib intaa timaha cilaan u mariyay, waa soo baxa dan dhar halkan ugu soo bixiyay oo dhar aa u gelin lahay. Hooyaa tahay, waxaa loo baahan yahay howshaada inaad dhaqsi qabatid, ma garateen? Ani maba iibo dadka yacni hoosha ku dadaaho. Ani waxaa jeclahay hoosha dhaqsi inaa kala tuuro, yaa tiimkeyga camal ah farta soo taaga. Kadib haddana waa kaasaa, meeshaana juice loogu soo gaday, sidoo kale caano macaan iyo yogurt aa halkan noogu soo gaday. Waa ujeedin sooma, juiceka isiyaa lidhaa baa soo bixi meeshaana. Marka waxaa rabaa fridgeka inaan geliyo. Waan soo bax haddana fridgekiya waa kaasaa soo wada geliyey, laakiin caano macaanka fridgeka waa ka bixinaya. Waxaa igu soo dhacday gasaca, yacni fridgeka ma fiicna in lagu geliyo. Kadib dhalo nadiifa ii taalay oo mayonnaise ka dhamaaday aa soo dhaqday, meel iska dhigay. Dhaladaasaa soo qaada ku gadistay. Gabdha, marka sidaan sameeya haddaa caafimaadkiina jeceshiin waay. Shiishiidaas halkaas ugu jeedin. Ani waxaan jeclaa shiishiida inaa fridgeka iska gashto oo yacni kusoo dhaweysta, ma garateen? Markay saas u Dhamaatana haddana waa soo gelinaya baakadka, yacni fridge mala geli kara sooma, laakiin bac ahaana fridge u geliyaa shiishiida, ma garateen? Yacni howl fudeenna way ku tahay hadhow meel dheer adoo karaarin leed, hadhow fridge-ka furaysaa qudaarta markaa kala soo baxaysidna shiishiidaadna waa kala soo baxaysaa, wareer la-aana ku dhahay. Waa kaasaa marka sidaana sameeyey, sidaan sameeyey gabdha, ma garateen? Daboolkiisaa ku xiraysaa ku dhahay, kadib fridge-kaagaa dhinac ka dhiganaysaa, wareer la-aana ku dhahay no. Marka waa kaasaa walaalahay qaaliga aan jeclahay. Kadib meeshaana qada lagu karinooyaa, liinta halkaan rabaa inaan ku qaso ayaa idin dhooya, alaabteeda wasaqdan waa ujeedaan sooma. Haddana waa kaasaa chicken soo qaatay oo saddex lug leh ah. Waxaa sameynayaa meeshaan biryani, like biryani oo kale bariiska. Marka biryani walaalkiis la iska dhaha, ma garateen? Anaga waa jecelnahay bariiskan sidaa markuu yahay. Waxaa kusoo daray hal xabo farmaajo, waa ujeedin sooma. Waxaa rabaa inuu ii naqdaa ku dhahay dhadhanaan aan inaba caadi ahaynin yaa, maasha Allah idin dhahay. Raqayaa kusoo daray, sidoo kale zanjabiil iyo toon aa soo tumaa ku daray. Huruud waa ujeedin sooma, xabad xabadkeeda sida kaaroodka oo kale oo naqday. Ani ilaah amarkiis huruud sidaas inaan ka dhigaaba jeclahay. Waxyarna waa soo tumaa kusoo daray, haddana waa kaasa sidaas kasoo dhigay. Waxaa idin dhaho raqaya xitaa ku jira, idin dhaho sheekeey gabdho yaa tiim walac hadaa tiinaan ku dhahay, afaaraan isku ogaada. Haddaa ahayn naftaada jeceshaan sidoo kaleba garateen dee walac iyo naaga la qabo keligii wax macnaa sooma, qof walba waa inoo samaystaa dee, maasha Allah, naftaada haddaa jeceshahay waaye. Waa kaas hadda ansalaata soo qaata, waxaa idin dhooya ansalaata raba inaa halkan kusoo jarjaro. Kaabijkana waa arag doontaan sidaa sameynayo, waa soo dhadhaqay, hadda halkaasaa kusoo shubtay. Kadib meeshaasna baradho iyo kaarood iyo waxaasaa igu jira, meeshaan bariisa igu qasana idin dhahooya. Shaqada way socotaa, ma garateen? Waa kaasaa hooyo shaqo waa, ilaahana barkeeye, alxamdulilah, alxamdulilah. Xoogeena ilaah noo barakeeyo, inta xanuunsan ilaah caafiyo, anagana caafimaadka ilaah noo siyaadiyo, inta dhimatana ilaah u naxariisto. Marka waa kaasaa walaalaya qaaligaan jeclahay. Kadib bardhadiyaa kusoo daray, waa ujeedin sooma guys. Horta waxaa idin weydiinaya, bishii lixaad waa la gaara, ma garateen? Haye, maxaa meel dhigateen? Gabaraa isoo wacda, waxay dhahday: "Asmaay, dhaqaalihii aaway? Dhaqaala aa ka hadli jirtay?" Walaalay macaaney, ani wax meel maba dhiganinba, bishii lixaadna waa liigu gaaray. Lacagta aa qaatana waa $500. Saas ay tahayna waxba meel kama dhigto, kiro xitaa iguma jirto, guriga anagaa iskaleh. Meeshaanaad waxaa ku darooyaa waxyar malab, ma garateen? Waa kaasaa marka kirada xitaa yacni kuma jirto, guriga anagaa iskaleh yaa. Lacagna meel maba dhigtabo, $10 ma u yaro xitaa ma save garay. Walaale, deynaan ligu leeyahay, deynaa raaxada iga qaaday ee Asmoy, please ila soo tali. Naayaada horta maxaa idinka qaldan? Waa anigii yaawaye. Deynta xee tahay? Deynta ma iska daysiin gabdho? Maxaa adinka deyn meeshaa kagala leedeen? Lacagtiin maa save garaysataan? Ma lacagta idin dhibayso? Waan yaaway ani. Meeshaana gabdhihiya fruits usoo jarjaray, inta qadada ka karinaa waxaa dhahay: "Naayada iga fadhiista, fruitskaas iga cuna," ma garateen aan ku dhahay. Marka waxaa idin leeyahay, maxaa idinka qaldan gabdho? Sidee wax u wadaan 2025-ta iyo deen? Maxaa qaldan? Halkaasna waxaa idin dhooyaa xabad ukuna soo fuuriyey, waxaa ku dhahay sii cuna. Inkastoo guriga dhan liga haliyay, maxaa ukunta isiisaa iga imaaday? Yacni ukunta ma jeceli aniga, shiirkeedaa necibahay. Gurigii dhan wada ukunaa liiga dhigaa idin dhaca, cashiraa lii qoray. Kadib waa kasa afaarii dhan wuu soo bislaaday, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, macaankiisa dhadhanaankiisa ka hadal malahana ku dhahay. Bariiskiina waa kaasaa ugu dambeyn sidaasaa kasoo dhigay. Hadda waxaa iga maqnaa zacfaraan, zacfaraanna ma ii yaalin yaa. Marka sidaanaa soo sameeyey, ma garateen? Dhib malahan, guriga wax ku yaala jacbursaa la dhahaa, ma garateen? Ha iswareerina la dhahaa gabdhaha. Marka waxay dhaheen qaarkood, waxay dhaheen midaa isoo wacda horta sidaasay dhahday. Mid kale ayaan dhexdaas isoo wacda, ayadana waxay taagan tahay: "Walaalay, gurigaas sharaxaa 90-ka waxba meel ma dhigto, guriga alaabta hadaa lii dhigo, anigana mid kale hadaa ka arko midaasaa dalbanaya." Midaasaa dhaha: "Warheedhe, iwad meeshaas igee alaabta aan dalbaday." Halkaana cilaana ku baranoyaa, ma garateen? 2025-ta way sii dhamaanaysaa, hadda bishii lixaad ayaa laga maroyaa. Marka maxaa loo baahanya inaa xirfad lasoo baxid. Marka ani cilaana baranooya, kasoo sheekeehe adinka idin taalaaye. Meeshaana hadaati maraqii haray oo.
Chickenka ahaa iyo jabaatigii haray iyo koob gaxwo cadeys ah ku dhahayaa afaaraan halisku ogaadaa dhahaa, ma garateen? Meeshaana casho pizza ku sameynaya. Marka naayaada hee dhaha, alaabtan aa badbedeleysaan 90-ka iyo deynta magaalada nilku leeyahay ma iska daysaan? Ma lacagta save garaysataan? Ma lacagta idin dhibayso? Ani waan yaabana. Ani waxaa idin dhahay sooma Asma, waxay dhahdeen lacagta yacni inaan save garaysanaa rabnaaye ee bil noo qabo, bisha lixaada isku qaban sooma ahaynin. Dee hadda bisha lixaad waa la gaarayay. Naayaada maxaa idinka qaldan? Ani adinkaaba jawaab idinka sugaya, ma garateen? Waxaa islahaaba tiimkaaga waxbay meel dhigteen. Yaa waxaa i dhahdeen nasoo jaf Asmooy, lacag saa meel ku dhigan, cashir noo soo qor. War hee dhaha, waa idaalisayna idin dhahay, wax meel dhigta, ma garateen? Adinka maxaa idinka qaldan? $20 xitaa hadee tahay waa la save gareeyaa. Adeegaaga waxaagoo dhan waa laisku dheelitirtaa. Bishii markaa biilka soo qaadatid ayaa hal mar lasoo adeegtaa. Waa kaasaad biisadayna way noo soo bislaatay, meeshaasaa lagu soo cunay. Kadib waa soo baxay, meeshaana kusoo cadaystay, shower ku qaadanaya, alxamdulilah. Kadib waa kaasaa cishaa soo dugtay, alxamdulilah, qur-aanaa soo aqristay. Waa kaasaa marka walaalihii qaaligaan jeclahay. Kadib waxaan isdhahayay cilaanka qeybtan saar, laakiin xoogaa way dhibtaba, inkastoo ay fududahay nashqadan, aada iyo aad ay qurux badan tahay, laakiin waa keeni waa, ma garateen? Markaa barad barad tahay waa iska sidaas. Insha Allah no active noqdan waa arag doontaan. Xirfad inaa lasoo baxdidna waa waxa aada iyo aada muhiim u ah, ma garateen? Marka sanadka hadda 6 bil ayaa laga marwayaa, kala bar ayuu marwayaa. Adinkan waxaa loo baahan yahay inaa xirfad lasoo baxdaan oo wax qabsataan. Insha Allah muuqaalkeen dhaqaalaan waan soo celi doonaa. Abaayooyin ila soo hadleena sidoo kale anaa idinsoo jafaa idin dhahay, dee wax meel dhigta. Muuqaalka xigintaa kulmeyn, waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo. Ha iloobi muuqaalkiina like i saarto.